Waxa weeye wasiirka Guri Barwaaqo oo aflagaadooyin buuggiisa ku qoray, waxaan malaynayaa ina maanta loo xidhay nin abwaana oo isaga gabay u tiriyey. Abwaankaana waxaan leeyahay, xadhigga ku jiri mayside, madaxweyne, degdeg faraa uga qaad. Guri Barwaaqo sameeyey ayaa ka daran dee. Hablaha Ciidagale hooyadaabaa ku jirta iyo hooyadaa hiil bay u baahan tahay. Kad wasiirka ka dhigtayna Soomaali waa kasoo kala dhex dhigay waxaas. Isagana waxaan leeyahay tallaabada sharciga, tallaabo sharciga in laga qaado, hadduu wasiir yahay iyo hadduu maxkamad sare yahay iyo hadduu mid kale xukuumadda u shaqaynayo. Xukuumadda u shaqeeya hadduu qaldamo, inay dowladdu tallaabo ka qaado weeye. Dadka shacbiga masaakiinta tallaabada ka qaadi taqaana. Waxaan leeyahay shalayto Boqor Cismaan oonu saaxiib nahay, anigii hadalaya shirkii uu ka qayb qaatay waa la xidhay. Inantii Soomaaliyeed ee sidaa kaga hadashay koonfurba kan Hargeysunbaa lagu qabtay. Gurmad haddii la sii daayey, taasaaba dhintoo barnaamijkay waday dhaameeye. Iyadana waxaan leenahay deg dega loo oo dhaliila ee dursaba xukuumaddaadii la kow jirsatay si aanay kuugu sii baahin. Muuse waad gacana oo tallaabo adag baad intii sababta ahda may kaa go'da. Waxaan leeyahay arrimaha caynkaasa inaad deg deg wax uga qabato oo dadku ay kuu sinaadaan ayaa lagaa rabaa.